Waxaa lagu naanaysaa Kuuriyada Waqooyi ee Geeska Afrika, iyada oo laga tixraacayo habmaamulka qallafsan iyo cadaadiska xaddhaafka ah ee ka jira. 30 sano oo uu yahay dal madax bannaan, weli ma samayn isbeddel muuqda oo dhanka horumarka ah. Siyaasad ahaan waa dal uu ka jiro xukun digteetar ah. Muddada yar ee uu jiray wuxuu dagaal la galay qaybo ka mida dalalka xuduudda dhuleed iyo midda badeed la leh. Siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka ayaa ah mid xirxiran, waxaana lagu tilmaamaa inuu yahay dal go'doon ka ah dhanka diblomaasiyadda caalamiga ah. Haddii ay dhacdo inaad mar u safartid dalkan, waxaad la yaabaysaa sida waddooyinkoodu ay u yihiin kuwo ka maran gawaadhida. Ma lahan internet aad adeegsan kartid, waana dal nolol ahaan aad moodid inuu weli ku jiro noloshii sagaashameeyada. Waxaynu u jeednaa dalka aynu isku dhownahay ee Eritreya, oo aynu muuqaalkeenna maanta ku dul istaagi doonno sooyaalkiisa cajiibka ah. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Ku soo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Inta aynan u gelin muuqaalkeenna, ha ilaawin inaad leeg saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Wakhtiyadii u dhexeeyey qarniyadii 15aad iyo 16aad, qaybo badan oo ka mid ah dhulka Eritreya, gaar ahaana deegaanada dhaca dhulka sare ilaa xeebta Badda Cas, waxay hoos imaan jireen dowladdii Cismaaniyiinta, waxayna hoos tageen xukunkii wakiilkii Cismaaniyiinta ee ka arriminayay magaalada Jidda, oo wakhtigaasi laga xukumi jiray dhulalka dhaca xeebaha Badda Cas. Dhammaadka qarnigii 16aad ayaa Burtuqiiska iyo boqortooyadii Xabashida oo iskaashanaya waxay dhulka xeebaha Eritreya kala wareegeen ciidankii Cismaaniyiinta, balse awood uma yeelan inay ka saaraan xeebaha oo wakhtigaasi awood xooggan ay ku lahaayeen Cismaaniyiintu. Markii ay meesha ka baxday awooddii Cismaaniyiinta, Burtuqiiska iyo Xabashida ayaan ku heshin in ay qaybsadaan xukunka Eritreya. Sidaasi ayayna ku ahayd meel kor laga ilaashado, balse aan cidna hoos tegin ilaa laga soo gaaro shirkii Berliin ee lagu qaybsaday Afrika, oo dhulka Eritreya uu ka mid noqday dhulalkii ku soo aaday gumaystaha Talyaaniga, kaasi oo soo cagadhigtay dhammaadka qarnigii 19aad. Sidaasi ayayna Eritreya ku noqotay maxmiyad Talyaani ah tan iyo intii laga soo gaaray bartamihii qarnigii 20aad, markii lagu jabiyey dagaalkii labaad. Si kooban ayaa Eritreya waxa uu la wareegay Ingiriiska, balse muddo kadib Talyaaniga ayaa dib lagu celiyey si Eritreya uu u gaarsiiyo xorriyad uguna dhiso ismaamul hoose. Rajadii Eritreya ayaa nasiib darro ku soo dhammaatay kadib markii gumaystayaashii isbarkanaa ay go'aansadeen in dhulka Eritreya lagu wareejiyo xukunkii Boqor Xayle Salaase ee ka arriminayay Itoobiya, si la mida dhulkii Soomaaliyeed ee isla wakhtigaasi lagu wareejiyey Itoobiya. Shacabka Eritreya oo ka biyadiiday u gacangelidda gumaysi cusub ayaa bilaabay halgan qaatay in ka badan 30 sano, oo ay ugu dambayn sannadkii 1991kii ku hanteen maamulka dhulkooda. 2 sano kadibna, bishii shanaad 1993dii, waxay noqdeen dal ka madax bannaan Itoobiya inteeda kale, adduunkana laga aqoonsan yahay. Guusha ugu weyn ee ay gaareen xorriyadda kadibna waxay ahayd in dhammaan dhulkii xeebta ahaa ee Itoobiya uu raacay dhanka Eritreya, taasi oo Itoobiya ka dhigtay dal xiran oo aan wax bad ah lahayn. Wakhti dheerba ma qaadan khilaaf iyo muran dhuleed oo ka dhex bilowday Eritreya iyo Itoobiya, iskuna beddelay dagaal lagu hoobtay oo socday laga soo bilaabo 1998dii ilaa 2000, galaaftayna nolosha dad ku dhow nus milyan qof, malaayiin kalena ka barakiciyey dhulkoodii. Maamulka Eritreya oo ku dhisan nidaamka ligitalis ah ayaa caqabado badan kala kulmay habdiblomaasiyeedkii uu u wajahay dagaalkii dhex maray Itoobiya iyo Eritreya, wuxuuna abuuray in Eritreya ay khilaaf siyaasadeed oo xooggan la gasho dalalkii waaweynaa ee jaangoynayay heshiiska labada dal. Waxaana Eritreya lagu soo rogay cunaqabatayno badan oo dhaliyey in go'doon la geliyo siyaasadda arrimaha dibadda ee Eritreya. Gacanta adag ee madaxweyne Afwerki oo xukunka dalkan hayay 30kii sano ee uu dalkan xorta ahaa ayaa sidoo kale gacan bir ah ku maamushay shacabka dalkaasi, taasi oo keentay inay dunida daafaheeda ku noqdaan qaxooti ka soo baxsanaya nolosha adag iyo ciriiriga dalkooda ka jira. Qaramada Midoobay ayaa xilliyo badan Eritreya ku eedaysay inay hub iyo tababarro siiso kooxo ka dagaalama geeska, bariga iyo bartamaha Afrika. Eritreya ayaa inta badan safka hore ka gasha dalalka sida aadka ah hubka fudud hab suuq madow ah ugu daabusho dalalka xasaraduhu ay ka jiraan, sida dalalka Yemen, Soomaaliya iyo Itoobiya.
Cadaadiska badan ee la saaray Eritrea ayaa keentay inuu noqdo dal isticmaala siyaasad dagaal ku dhisan. Wuxuu dagaal la galay dalka ay deris wadaagga yihiin ee Jabuuti, kaasi oo uu kala dhexeeyey muran dhuleed. Xiriirkii ay la lahaayeen dalalka Suudaan iyo Yemen ayaa sidoo kale ahaa mid aad u liita. Cumar al-Bashiir iyo Cali Cabdalla Saalax oo kala xukumi jiray Suudaan iyo Yemen ayaa madaxweynaha dalkaasi u arkay mid daandaansi wada oo mar uun dagaal la geli kara. Xurgufta iyo dagaalka dhex maray Eritrea iyo dalalka deriska la ah ayaa ka dhigtay dalkaasi mid ka sii go'doonsan dalalkii uu deriska la ahaa. Xaaladda ayaa Eritrea ku sii xumaatay markii sannadkii 2007-dii laga saaray urur goboleedka IGAD, kadib markii lagu eedeeyey inay hub sharci darro ah ku daabulayso Soomaaliya. Waxaana xigtay sannadkii 2009-kii cunaqabatayno cusub oo Qaramada Midoobay ay ku soo rogtay Eritrea markii ay diiday inay ciidankeeda kala baxdo xuduudaha Jabuuti deegaanada ku yaala oo ay dagaal kula wareegtay sannadkii 2008-dii. Markii uu isbeddelku ka dhacay siyaasadda gudaha ee Itoobiya, xukunkana uu qabsaday ra'iisul wasaare Abiy Axmed, wuxuu beddelay siyaasaddii kala dhexaysay Eritrea, wuxuuna dib u soo celiyey xiriirkii diblomaasiyadeed ee labada dal oo xumaatan iyo intii Eritrea ay jirtay. Waxaa la isku furay xuduudda labada dal oo xirneyd wakhti ka badan 20 sano. Wakhtigaasi wixii ka dambeeyey waxaa Eritrea u bilaabatay inay siyaasad furfuran la soo shirtagto iyo inay soo celiso xiriiradii kala dhexeeyey dalalka gobolka. Dagaalkii dhex maray dhammaadkii 2020-kii xukuumadda Itoobiya iyo kooxdii TPLF oo markii dambe isku beddelay dagaal xooggan ayay Eritrea mar kale qayb ka noqotay. Qaramada Midoobay ayaana ku eedaysay in ciidanka Eritrea ay xasuuqyo iyo duqeymo ka geysteen gudaha Itoobiya, iyaga oo garab siinaya ciidanka dowladda ee dagaalka kula jiray TPLF. Waxaana mar kale Eritrea ku siyaaday cadaadiska caalamiga ah, cunaqabateennada badan ee saaran dalkan, xiriir xumada, ka qaybgalka xasaradaha iyo xukunka adag ee keligitaliska ah ee dalkan ka jiray ayaa ka dhigay inuu noqdo dal go'doon ku jira siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba.